Munaasabadda maalinta dhalinyarada 15-ka Mey ayaa laga xusay magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Wariyaheena Onkod Aadan ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo diray.
Magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in lagu qabto munaasabad lagu xusayo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegan 15-ka Mey, oo ah maalintii la aasaasay ururkii dhalinyarada SYL, kuwaas oo lagu xasuusto doorkii ay ku lahaayeen xornimo udirirkii Soomaaliya. Ururka dhalinyarada SYL ayaa ka koobnaa 13 dhalinyaro ah, kuwaas oo halgan iyo dadaal dheer u galay xornimada dalka Soomaaliya kuna guuleystay intooda badan. Waxaana munaasabada maalinta 15-ka Mey ka qaybgeli doona madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa la filayaa in maanta magaalada Muqdisho ay ku qabtaan munaasabada lagu xusayay 15-ka Mey oo ah maalinta dhalinyarada Soomaalida iyo sidoo kale aasaaskii ururkii gobonimo doonka ee SYL. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, waxaana maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayey Muqdisho diyaargarowga ku aadan xuska 15-ka Mey, waxaana dib u dayactir lagu sameeyey taalada SYL oo ku taala kasoo horjeedka madaxtooyada Soomaaliya. Dhalinyaradii SYL ee 13 ka koobna ayaa waxaa ka mid ah magacyadooda Cabdulqaadir Sheekh Saqaawudiin, Maxamed Xirsi Nuur Siidi, Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaake, Xaaji Maxamed Xuseen Maxamed Cismaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Daahir Xaaji Cismaan, Cali Xuseen Cali Xasan Maslax, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Faarax Hiloole, Xaaji Maxamed Cabdulaahi Xayeesi, Huudow Macalin Cabdulle iyo sidoo kale Maxamed Cusmaan Baarbe. Onkodaadan, Kalsan TV, Muqdisho.